Shirkadda casriga ee Telesom ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mida macaamiisheeda oo ku guulaystay barnaamijka Hano Hadyadaada. Munaasibadan ay shirkadda Telesom ku guddoonsiinayso abaalmarinada macaamiisheeda ku xidhan oo ah mid bilaa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha waaxda xidhiidhka dadweynaha Maxamed Cabdi Darbo iyo maamulaha waaxda suuqgeynta Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan Aar, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen noocyada hadyadaha iyo abaalmarinaha ay guddoonsiinayaan macaamiishooda iyo adeegyada casriga ee ay bixiso shirkaddu.
Sidii caadada inoo ahayd, shirkad ahaan waxaan si joogta u abaal marinaa oo hadiyada ay ku farxaan aanu ku celinaa macaamiisheeda qiimaha badan ee naga isticmaala adeegyada kala duwan. Maanta waxaan halkan ku abaalmarinaynaa macaamiisha inaga isticmaala internetka, gaar ahaan ku isticmaala mobilkooda 4G-ga, 3G-ga iyo 2G-ga, iyo sidoo kale macaamiisha naga isticmaala adeega Aqoon Maal. Sidaad nooga barateen, barnaamijyada aanu ku bixino hadiyadahaas waxaa ka mid ah barnaamijka Hana Hadiyadaada oo aanu si joogta ah u bixino. Marka maanta halkan waxaan ku siinaynaa macaamiisha mobilkooda ka isticmaala internetka hadiyado qaali ah oo ay ka mid yihiin mobilada casriga ah ee ku shaqeeya adeega 4G-ga iyo MiFi-yada ku shaqeeya 4G-ga, 3G-ga iyo 2G-gaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya macaamiisha ku guuleysatay hadiyadahaas kala duwan. Insha Allahu tacaala hadiyadani ma noqon doonto tii ugu dambeysay, mana aha tii ugu horreysay. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Sanadkanna barnaamijyo kale oo xiiso badan ayaan macaamiisha u furi doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan iyadana maaragtay xusi lahaa, maanta macaamiisha halkan aanu ku guddoonsiinayna hadiyaduhu ma aha macaamiisha Hargeysa oo keliya, waa dhammaan dalka oo dhan. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa halkan 96 macmiil ayaanu ku guddoonsiinayna hadiyado kala duwan oo ku kala guulaystay labadaas adeeg. Barnaamijka Hana Hadiyadaada waxaan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan oo ay hadiyadaha ku guulaystaan macaamiisha mobileskooda ka isticmaala internetka. Marka waxaa shardi uun ah macmiilku inuu mobilkiisa internetka ka isticmaalo. Sidoo kale si uu uga qayb qaato abaalmarintan waa inuu nambarka 31 usoo diraa ereyga abaalmarin. Macaamiisha Aqoonmaal iyagu waa inuu shardi ah inuu ka mid yahay macaamiisha isticmaasha adeega Aqoonmaal. Markaa systemka ayaa si nasiib ah ugu soo saaraya macaamiisha ku guulaysatay. Macaamiisha guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala na hadiyaduhu halkaas bay nooga sii socon doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waxaan maanta halkan ku abaalmarinaynaa macaamiisha ku guulaystay barnaamijka Hana Hadiyadaada iyo adeega Aqoonmaal. Barnaamijka Hadiyadaada waa qorshe nidaamsan oo shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda ka isticmaala internetka mobilkooga dhaatada, macaamiishaasoo runtii ah macaamiil qiimo badan. Waxaa kaloo isagana adeega Aqoonmaal waa adeeg dhalinyarada Somaliland loogu talagalay waxbarata, siiba dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Barnaamijkaasoo laba barnaamijoo aada u qiimo badan ay ku jiraan oo Layliya iyo Istijaabi. Shirkaddu had iyo jeer waxaa ka go-an inay macaamiisheeda u keento adeegyadii ugu dambeeyey, iyadoo goorayaan ku dadaalaysa la jaanqaadidda iyo la socodka guud ahaan adduunka teknolojiyadii u dambeysay. Waa shirkad technologiga ka ganacsata oo ku dadaasha macaamiisheeda qiimaha badan lee ku baahsan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dhulka afka Soomaaliga laga hadlo, inay u keento adeegyadii u dambeysay. Saad hore uga barateen, waa shirkadii idin hirgelisay adeega caan baxay ee runtii lafdhabarta dalkan iyo dadkaba u ah ee adeega Saad, oo qiimo badan runtii waddankan ku leh. Waxaa kaloo aan layloobi karahayn inay shirkadda Telesom ku dadaasho inay bulshada Somaliland ka caawiso dhanka arrimaha bulshada. Waa shirkad ka caawisa ummadda dhinaca waxbarashada, caafimaadka ka mida, mashruucan ballaaran ee diabetiska oo runtii ah mashruuc qiimo badan oo dadka macaanka, dadka danyarta ee macaanka la nool laga caawiyo. Waxaa jira arrimihii bulshada iyo aafooyinku markay dhacaan, sida abaaraha iyo maxaa duufaanadii waddanka ka dhaco kale qayb ka qaadata. Waa shirkad u heelan inay deegaanka badbaadiso, iyadoo ka duuleysa inay ummadda, maadaama xaalufka waxyaabaha keena dhibta ay ka mid tahay deegaanka. Waxay u keentay shirkadda Somgas oo runtii qiimo badan waddankan ugu leh, oo dhuxushii iyo dhirtii intaasoo milyan oo geedo sanadkii la gubi jiray ayay u badbaadisay. Guud ahaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa ku guulaystayaashii ku guulaystay laba barnaamijka Hana Hadiyadaada iyo adeega Aqoon Maal.
Qaar ka mid a macaamiisha nasiibka u yeeshay inay ku guulaystaan abaalmarinta shirkadda Telesom ayaa ka tibaax bixiyey abaalmarinahan la guddoonsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkan ku guuleystay abaalmarinaha. Waxaan kaloo si gaar u mahad celinaya shirkadda Telesom. Waxaan ku guuleystay hadiyadan Hano Hadiyadaada.
Mobilka smartphone-kaan ku guulaystay. Waan mahadsanta shirkaddu, waxaan leeyahay jazakallah khayran, mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muna Ismaaciil Xasan. Waxaan ku guuleystay barnaamijka Hadaha Niyadaada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana shirkadda Telesom, maadaama ay dhallinyarta iyo bulshada ay ku soo celinayso hadiyadaha iyo waxqabadka. Waxaa kaloo adeega inoo fidisa waxaa ka mid ah internetka oonu ka isticmaalno moobilada, oo meel kasta aad ka heli karto, xawaarihiisuna aada u sarreeyo. Marka labaadna waxay naga caawisaa horta xagga sportiska iyo waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin. Tayo waa Telesom.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا وثانيا، إلهي سبحانه وتعالى yaa galladii mahad ay u sugnaatay, nasiibkayga ka dhigay maanta inaan ku guulaysto taleefanka gacanteeda ku sugan. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaadka waxaa mahadle shirkadda Telesom oo macaamiisheeda abaalmarin bartan ugu qabatay. Telesom, aad baad mahadsantihiin. Ilahi subxana wa tacaala miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Kelmadeeda intaas kusoo koob, insha Allah taala.
Maxamuud Sulwa Yuusuf. Waxaan halkan ka salaamayaa shirkadda Telesom oo aanu kaga guulaysanay barnaamijka Aqoon Maal. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay nasiibkayga.
Shirkadda Telesom ayaa bil kasta guddoonsiisa abaalmarino kala duwan macaamiisheeda isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda, oo uu ka mid yahay adeega Aqoon Maal iyo barnaamijka Hano Hadyadaada. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.